Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbih man ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Asalaamu calaykum. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo maanta mashaakil fara badan dadka ku haya, dadka muslimiinta ah, dhalinyarada muslimiinta ah, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida. Mushkiladaha casriba casrigu ka dambeeya ay mashaakilkiisa iyo dhibaatooyinkiisu sii fara badan yihiin. Mashaakilkuna wuu kala nooci duwan yahay. Hadda mushkilad cusub ayaa soo baxaysa oo qofka mushkilad isagana ku haynaysa. Mushkiladda cusub waxay la imanaysaa waxyaabo fara badan oo qofka dhalinyarada ah dantiisa iyo waqtigiisaba ka luminaya. Waqtiba waqti wuxuu isku keen soo dhiibo oo dee zamanka iyo waqtiga uu socdaba, maanta waxaa la taagan yahay heer dhalinyartii ay ku mashquusheen social mediaha. Berigii hore Facebook baa la odhan jiray dadka waqtiguu ka lumiyaayo, maala yacni weeyaano inta faraha badan weliba wixii lagu mashquulsanaaye busyga lagu ahaa waxay u fara badnaayeen chattingka, oo in qofku qof kale la hadlo, message u diro, amba uu gabar bahalkaa kala hadlo, amba uu iskala sheekaysto asxaab iyo dad hore, amba uu isaga laftarkiisu uu ku mashquulo oo inta badan uu ku dadaalo inuu fiidiyoyada iyo arrimaha lasoo gelinayo iyo muuqaalada lasoo gelinayo uu daawado. Waqtiyada qaar waxaa lagu mashquuli jiray sida YouTube-ka iyo in qofku daawado, oo waxyaabihii ugu mashquulka badnaa ee aadka looga daawan jiray ayaa ka mid ahayd riwaayadaha iyo filimada, saasoo kale majaajilooyinka ayaa laga daawan jiray. Oo dadku inta faraha badan leh waxay mashquul ay ku ahaayeen amba YouTube qofka ku jira amba Facebook ku jira. Maanta mashquulkaasi waa jira, laakiin waxaad moodaa halkii YouTube-ka amba Facebook-ka mashquulkaasi inuu kasoo yaraaday oo sidii hore ee lagu ahaa aan lagu ahayn hadda. Oo hadda dee maadaama waqtigu isbedbedelayo, maanta waxay applicationo kale cusub baa soo baxay oo dadkii mashquuliyey, oo gaar ahaan dhalinyaradii waqtigoodii ku lumiyey, oo inta faraha badan leh. Gaar ahaan waxaa laga yaabaa waqtigiisa inta u badan ba marka 24 hour adeegto, 24-ka saacadoodbaba, waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay amba uu isticmaalaya waa applicationadan cusub ee dambe hadda dhalinyaro fara badan oo dambe mashquulisay. Qofka taa horaa la odhan jiray way mashquulisaa, dhibaatay ku haysaa, Facebook buu gelayaa, YouTube buu gelayaa, waxbuu ka daawanayaa, mobilkiisuu eegayaa, waxaanu inta faraha badan le uu ku mashquulsan yahay ee uu eegayaa waxaa la odhan jiray waxyaabaha dhibaatada iyo mashaakiisha dhalinyarta ku haysa. Laakiin maanta wixii oo dhanba waxaa bedelay application aan odhan karo waa musiibo macnihii dhex wareegaysa dhalinyarada, waa musiibo dhex socota bulshada dhexdeeda, waa mushkilad aafaysay oo guri walba gashay, oo inta ka badbaadaa maanta ay yar tahay, yar tahay, yar tahay, yar tahay. Aaladaasi waxay noqotay casrigan dambe aalad qof walboo dhalinyaro ahi uu isticmaalo. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi ku leeyahay account uu isticmaalo, isaga laftirkiisuba toos uu isticmaalo, amba waxaa laga yaabaa ka aan applicationka isticmaalkiisa aan account ku lahaynin, waxa inta faraha badan leh waqtigiisa ka lumiya ay tahay daawashada iyo ku mashquulidda wixii halkaa lagu soo gudbinayo. Aaladda maanta dhibaatada ugu weyn nagu haysa ay waxaan odhan karaa waa aaladda loo yaqaan TikTok. TikTokaasi waxaynu ognahay mashaakil fara badan oo cusub oo aanu Facebook iyo YouTube toona markii hore lahayn ayuu maanta leeyahay isagu TikTok. Waxaad arkaysaa oo lasoo gudbinaya waa inan qaawan, waxaa lasoo gudbinaya waa dad, waa qof qof kala caynayo, waxaa lasoo gudbinaya lasoo gelinaya waxa weeye dad ka sheekaysanaya oo ka warramaya arrimo fara badan oo laga xishoon jiray, gaar ahaan dadka Soomaalida ay ka xishoon jirtay. Oo dee nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxayaau shucbatun min aliimaan." Xishoodku waa qayb ka mid a iimaanka. Meel xishoodkii lagu dhigay, meel dharkii lagu dhigay, meel dadnimadii lagu dhigay, meel dadnimadii lagu dhigay, meel wax kasta oo la odhan karo, wax kasta oo bini aadamku uu qiimo ku lahaa lagu qiimo tiray. Waxaad arkaysaa inan qaawan oo inta halkaa ay soo istaagto isa soo dhigaysa, amba ha isku soo duubtay hees, amba wax kaleba ha isku soo duubtay, amba codadba ha isku soo duubtay. Waxaad arkaysaa cay dhalinyartii dhexdeeda iyo dad bulshada dhexdeeda dhex socota Oo inta live la isku soo galo oo qofba qofka kale uu caayayo, uu aflagaadeynayo, waxaad arkaysaa qabaa'il la isku caynayo, hirdan fara badan iyo mashaakil fara badan baad arkaysaa. Qofka halkaasoo dhex galaya wax badan oo marka waxa weeyaan dhibaatooyin ah oo mushkilad ah oo markii hore ka daahsoonaa oo ka qarsoonaa ayuu ku dhex arkaya markuu halkaasoo kale soo galo. Waxaa loo baahan yahay mushkiladaasi waa mushkiladii caam yeeshay oo guud ahaan dadka oo dhan wada gaadhay. Guri ayna gaadhina way yar tahay. Dee guri ayna applicationkaas aan laga isticmaalin maanta gaar ahaan dhulka Soomaalida aad bay u yartahay, aad bay u yartahay. Marka taas waxay u baahan tahay wax ka qabasho fara badan oo qof kasta ay dhankiisa wax ka qabto, oo waalidku ubadkiisa qabsado, oo uu ogaado muxuu ku mashquulsan yahay, muxuu isticmaalayaa, muxuu waqtigiisa inta faraha badan la u ku lumiyaa. In badanoo waxaa isticmaalaysa ku jirta, haddana waxaa laga yaabaa guriga uu ku nool yahay ee uu waxan uu kusoo duubayo, ee uu dhibaatadan iyo mushkiladan uu kasoo wado, ee caydan uu kasoo wado, waxaa laga yaabaa guriga uu ku nool yahay haddana waalidkii inay kula nool yihiin. In badanoo waalidka ka midna ay og yihiin. Laakiin dhibaatadaasi waa dhibaato ina saamaysay, saameyn fara badanna inagu yeelatay. Qof kastoo waalidna waxaa looga baahan yahay inuu arrintaas sidii uu wax uga qaban lahaa ka qabto. Dowladda laftirkeeda waa looga baahan yahay, culimada laftirkooda door baa looga baahan yahay, odayaasha dhaqanka laftirkooda door baa looga baahan yahay in mujtamacu intuu isqacan qabto, yacnaa lala dagaalamo mushkiladan soo cusboonaatay in fara badan oo dhallinyaradii ka mid ah dhibaatada ku haysa. Weli waddada waaweyn laftirkooda soo gelaya ayaa oo waqtigii dhallinyarnimadaba dhaafay, oo iyaga laftirkooda mushkiladda haysata, iyaga laftirkooda way jiraan. Laakiin waa mushkilad u baahan in si guud wada xalino, qof walbana uu ka qayb qaato oo uu ogaado sidii mushkiladaasi meesha uga saari lahaa, uga xalin lahaa.